Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay sukan keenay halkan maanta, kulankan maanta, waayo waa markii koowaad ee wasaaradda waxbarashadu noogu timaada halkan, maadaama uu maanta guud nala joogo wasiirka waxbarashada Somaliland, Axmed Maxamed Toorne. Waxaanu halkan ugu soo, anigoo ah magacaygoo ah Mukhtaar Iid Aadan, kana tirsan ardayda dugsiga sare ee Ballimataan, galaaska afraad, waxaan halkan uga gudbinayaa cabashooyinka ka jira dugsiga, maadaama ay tahay markii koowaad ee uu nala kulmo wasiirku. Waa taasoo wada aragtayo, waxaan habeenkii ku akhrisanaa bahashaa yar, waa soolartaa yar. Hal saac markay baxdo meelahaas way goosanaysaa, way baktiyeysaa. Hal saac wax ka badan ma akhrisan karno waxba. Waa leer la-aanta ka jirta dugsiga sare ee sekretariga Ballimataan. Ma laha anfac badan, ma laha. Wasiirka waxaan usoo gudbinaa, aan uga cabanaa inuu arko dhibaatadan haysata iyo leer la-aanta ka jirta iyo duruufaha asaasiga ee ka jira dugsiga.
Magacaygu waxa weeye Cabdirasaaq Yuusuf Sheekh Maxamuud. Waxaan ahay guddoomiyaha waxbarashada degmada Balimataan. Runtii halkan aan joognay marka waa xaruntii dugsiga sare ee degmada Balimataan. Waxaa nala jooga wasiirkii waxbarashada iyo sayniska, mudane Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno, oo runtii nagu soo booqday xarumaha kala duwan ee waxbarashada, sida dugsiga hoose dhexe, ka sare, oo runtii xog fiicanna aanu ka siinay hab sami socodka waxbarashada, heerarkii lasoo maray. Waxaa jirtay runtii, haddaan halkaan yar ku noqdo, waxbarashada Balimataan waxaa runtii lasoo bilaabay muddo imika waxay socotay 18 sana. Waxaa laga bilaabay qol yar oo halkaa magaalada koonaheeda ku yaala. Iminkana waa arkaysaan runtii ilaa halka la gaaray, ilaa heer dugsi sare oo maca dhismihiisii oo qalabaysan. Runtii markaa dee ilaa 18-kaa sano kor ayay u socotay. Waxaan rajeynaa insha Allah in halkaa kasii socoto. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadata horumarka waxbarashada degmada, oo qayb ahaan, gaar ahaan Alnahda iyo wasaaradda waxbarashada, oo iyaduna runtii aad iyo aad ilaa maalinkii aan soo bilownay dugsigan, waayo wasaaraddu waxay bilowgii ka bilowday dugsigaa yar hoose oo la dhisay muddo imika laga joogo 10 sano ka hor. Wasaaraddaa dhistay oo halkii aan ku bilowna bay ahayd dugsiga markii aan formal ka dhignay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan joognaa degmadii Ballimataan. Halkan waxaanu kusoo dhaweynayey wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada iyo saynisku, oo howlo kuurgal waxbarashada ah ku jiray oo nagu soo maray degmada. Aad iyo aad baan wasiirka usoo dhaweyneynaa sida xogogaal noqoshada ah ee uu kuurgalayo waxbarashada deegaamada kala duwan. Sidaa guddoomiyaha waxbarashadu ee degmadu uu sheegay, dee waxbarashada Ballimataan heerar bay soo martay. Alxamdulilah, maanta halkii ugu fiicnayd bay maraysaa. Cid kasta, hadday community-ga noqoto, hadday wasaaradda waxbarashada noqoto iyo hadday deegaankaba noqoto, dee isku tiirsanaanba wax lagu gaadhaaye iyo heerkaa lagu soo gaadhsiiyey. Wasiirkana aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu maanta nala joogo oo halkay waxbarashadu marayso iyo baahiyaha asaasiga iyo wixii dhiman uu nala arkay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka. Wasiir, soo dhowow. Dee baahiyaha kolba maalinba leben baa meel la saaraaye, annaga ka deegaan ahaana waanu dadaalaynaayo, halkii aanu kolba wax ka helayno waanu u dadaalaynaa. Wixii wasaaraddu nala qabanaysana insha Allahu diyaar baanu nay. Waxyaabo badanoo horena way la qabatay deegaanka xagga waxbarashada. Marka aad iyo aad baan wasiirka uga mahadnaqaynaa booqashadan uu noogu yimi, uu deegaamada ku marayo, iyo xildhibaankii golaha guurtida, Xildhibaan Mukhtaar, oo isna nala jooga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin wasiir, soo dhowaada. Dee baahiyaha sidaa kolle kolba wixii la qaban karo inbaa la qabtaaye, dee wixii karaanka insha Allah waxaan rajaynaynaa in la dabooli doono. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillah, waan salaamayaa dhammaan wafdigan uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada iyo sayniska, maamulka degmada ee Balimataan, sidaa wanaagsan ay ugu warbixiyeen. Balimataan marka laga sheego waa degmo waxbarasho oo inta badan meelaha halbowlaha ah waxaa ka mid ah waxbarashada. Arday fara badan oo boarding iyo qaar inta badan dheyga dhigtaan ugu jiraan. Inta badan dadkuna isku tiirsanaan bay wax ku wada qabsadaan, oo iskuulka nimkan joogo laftigiisa de waa meela kalaa laga keenay. Wasaaradduna intii karaankeeda ah way ka kaabtaa. Marka waxay soo bandhigeen wixii ay u qabsoomay deegaanka Balimataan intii maxay ahayd ay degmada ahayd iyo intii ka horreysayba, wixii baahiyahooda ugu horreysay, sida macallimiinta, kuraasta, maxay ahayd ardada boardingka, sariirahooda. Intaana waxay usoo bandhigeen baahiyadoodii wasiirkii oo maanta la jooga. Isna insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii karaankiisa Iyo wasaarad ahaan waxay ka qaban karaan inay ka qabtaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wasiirku maanta kulanka u yimi si uu xoogaa ugu noqdo dadkiisii iyo deegaankii uu mas-uulka ka ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanay inaan imaado Ballimataan oo aan u malaynayo 3 jir inay tahay ama 4 jir, aanay meelaha ka weyneyn degmadeedu. Degmada markay noqotay haddana aada iyo aada uga dheeraynaysa degmooyinkii waddanka ee la daadahayo, kuwii ka faca weynaaba ilaa berigan yaraa jiray. Waxa taasina waxay ku timi baan malanaya dadaalka dadka meesha degan iyo iskaashiga fiican ee ay la leeyihiin dee dowladda, qurba joogga iyo cid walba. Halkan waxaynu joognaa waa dugsigii sare ee Ballimataan. Waxaynu soo marnay kii dhexe. Markaa taa macnaheedu waxay fasalka koowaad ilaa 12aad ayay Ballimataan leedahay. Halkanna waxaa laga dhisayaa iskuul kale farsamo gacmeed. Dee waxaynu rajaynaynaa in beri dhowna ama jaamacad ama college aynu aragno, weliba wasaaradduna ay kala hawlgeli doonto. Dadku markay wax qabsanayaan baa qof waliba ku dhiirinaya. Markaa sidii fiican ay degmadan wax u qabsatayna u qabsanaan, oo imika la moodooba inay u eg tahay magaalo waxbarasho ama education village, qarya tacliimiya inay u eg tahay, oo laga yaabo in beri dambe jaamacado la dhiso, magaaladuba intay iyadoon weynaanin jaamacadu iyo iskuulladu ka bataan. Oo waxaad ku garanaysaa dee sidaa. Waxaanaynu ku dadaali doonaa iskuulkana horta inaynu waa kuwii ay ka cabinayn namadu, waxyaaba ay ka cabinayan macallimiintoo yar, intii karaanka iyaga ah shaqada qaranka iyo macallimiin wasaaradda u shaqeeya in la keeno. Waxa kale oo aan dugsiga hoose dhexe kusoo arkay kuraasida oo aada u yar. Kuraasidii waynu dalbanaynaa, sariiro haddaynu heli karana waynu kusoo daraynaa. Waxaynu kaloo keenaynaa bugaagtii oo meelaha dugsiyada dowladda oo dhan uu madaxweynuhu ballan qaaday, wasaaraddana uu ku amray inay u iibiso, waxbarashadii iyo maaliyaddaba uu amar ku siiyey inay u iibiyaan bugaagtii iskuullada bulshada oo dhan, gaar ahaana kuwa meelaha miyigaa ku yaalla. Marka kaana dee waa naga sugaysaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idiin sheegay oo kale, wasaaradda xog kasta oo soo gaadhsiinaysaan xarunta wicitaanka ayay wasaaraddu samaysatay, 9666, 9 iyo 3 lixaad weeye. Marka cid baa kaa qabanaysa fariinta waaxda doonaysaa loo gudbinaya hadhow form intoo lagaga buuxiyo. Dhammaan Somaliland oo dhan ardayda dhigatay iyo macallimiinta iyo maamulkaba waxaan leeyahay nambarkaa ha iloobina, 9666. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.